Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa markuu dib ugu laabtay dalkiisa heshiiskii uu la soo galay dalka Soomaaliya ee ka dhacay dalkaasi Turkiga ayaa fariin culus u diray shacabka dalkaasi Etoobiya. Sidoo kale Abiy Axmed ayaa iskugu yeedhay gebi ahaanba taliska militariga dalkaasi Etoobiya, iyadoo shir xasaasi ah oo albaabadu ay u xidhayiin uu halkaasi ka soconayo. Etoobiya ayaa durba guda gashay siday gebi ahaanba ay ku dhaqangelin lahayd heshiiskii ay la gashay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha jamhuuriyadda, ee gebi ahaanba quseeyey xeebaha Soomaaliya. Sidoo kale shacabka Etoobiya ayaa araahdooda ka dhiibtay gebi ahaanba heshiiskaasi, iyagoo ku tilmaamay inuu yahay heshiiskaasi guul taariikhi ah oo gebi ahaanba Etoobiya u soo hoyatay. Heshiiskan ayay ku sheegeen shacabka dalkaasi Etoobiya inay tahay mid Abiy Axmed uu gebi ahaanba taariikhdeeda yeelan doonaa, inay tahay mid awowyadood gebi ahaanba ay ku taamayeen inay marun ay dhici doonto Etoobiya oo yeelata badda iyo berri iyadoo ay leedahay. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah maamulka Somaliland uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulka SSC ayay gurbad siyaasadoodu cirkaas kusii shareertay, iyadoo Cabdiraxmaan Ciro maalinimadii shalay markuu xilka la wareegay uu ku dhawaaqay erayo xanaf leh ama gebi ahaanba shacabka SSC ay si weyn uga dideen. Sidoo kale khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa marba marka ka dambeysa cirkaas kusii shareeraya. Jubbaland ayaa weli ururinaysa hubkii iyo gebi ahaanba habqankii ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo jabkii gaadhay iyo gebi ahaanba firxadka ciidamada, iyadoo Jubbaland ay soo bandhigtay saanad military oo aada u ballaadhan oo ay ku sheegtay inay yihiin hubkii ay ka carareen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Hubkaas iyo gebi ahaanba dhaawacyada ciidamada ayaa la filayaa dhowaan in loo daabulo dhanka iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dowladda UK ayaa si weyn u cambaaraysay dagaalkii dhexmaray ciidamada Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. UK ayaa fariin u dirtay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka iyo Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, uguna baaqday inay si deg deg ah ay colaadan uga heshiiyaan, iyadoo sidoo kale hay-adaha xuquuqul insaanku ay ku tilmaameen meeshaas inuu jab weyn ka dhacay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooniow, soo dhowow. Waxaan tegaynaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya markuu dib ugu laabtay dalkiisa, shacabka telefishinku ka hadlay, gebi ahaanba shacabka Etoobiya fariin buu u diray. Guusha taariikhiga ahaa ayuu guul taariikhi ayuu ku tilmaamay gebi ahaanba heshiiskii ay dowladda Turkigu dhexdhexaadinaysa ama isafgaradkii ka dhacay gebi ahaanba dalkaasi Turkiga. Abiy Axmed wuxuu sheegay wax badan ay ku taamayeen ama awowyadoodii horeba ay ninba meel ay u joogtay ama ay kaga dardaarmayeen hawshaasi inay maanta, wuxuu yidhi, ay gebi ahaanba midhaheedii inaan guran doono yaan 100% rumaysannahay buu yidhi, oo wuxuu arrintaas wuxuu ku tilmaamay mid aan lama ilaawaanaha. Qodobka kale isna sheegaya inuu iskugu yeedhay taliska militariga bariga, waqooyiga, koonfurta iyo central Itoobiyaba, oo dhammaantood ayaga, maadaama dalkan Etoobiya saad ogsoon tahayba awoodiisa koowaad waa ciidanka, hay-adaha dowladda noocyadooda kala duwan, dee xafiisyada waxay ku joogaan iyo magac iyo title, laakiin Etoobiya xataa madaxweynaha dowlad deegaanka waxaa ka awood badan taliska gobolkaasi ayaa si toosa u maamula, oo ninkaasaa ka awood badan wax walba. Hadduu ninkaasi madaxweynahaasi kasoo horjeedsado oo la dabco in la bedelo, si toosa ayaa loo bedelayaa. Marka maadaama dalkan awood ciidan uu ku dhisan yahay, isku qoomiyado aada u tiro badanna ka kooban yahay, Itoobiyaan ay 120 milyan ay kor u dhaafto. 120-ka milyan isku diin maaha, maarata isku luuqad maaha, isku dhaqan maaha, laakiin waxaa isku haya systemka ciidanka oo ahaa number one-ka dalka Etoobiya lagu maamulo ayaa isku haya. Marka Abiy Axmed muuna iskugu yeedhin madaxda dowlad deegaanada, muuna iskugu yeedhin sharci dejintii iyo maxkamadihii, muuna iskugu yeedhin iyo boolis doona, laakiin wuxuu iskugu yeedhay taliska militariga ee afarta waaxood iyo barhka ka kooban ee dalkaasi Etoobiya ayuu iskugu yeedhay. Marka dhanka taliska waan usoo laabanaynaa, balse kugu muuqataa, Gooniow, inuu ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu ku tilmaamo arrin taariikha inay dhacday oo Soomaaliya waxaa la hadda waxyaabaha la yaab kale dadka weydiinaya waxaa waaye Etoobiya markay heshiiska la gashay maamulka Somaliland ama gebi ahaanba heshiiskii 1-dii January ee MOU da loogu magac daray, Etoobiya meelay la aadaminahaynin oo dee sharci daruska ah, maamul aan la aqoonsanayn, Dal ka tirsan ayay heshiis la gashay. Marka adduunka waddan kasto ay u sheegto dhibaatadeeda iyo codsigeeda ah iyo baahideeda ay qabto ee badeed, ama ay dhahdo heshiiskan aan wadanaa oo meeshaasaan rabnaa inaan aadno, waraaqay dowladda Soomaaliya ka geysay baa taallay oo dacwo ah oo ahayd way nagu xadgudubtay, dal madax bannaan bay yay ku xadgudubtay. Laakiin hadda Etoobiya waxay leedahay koorkii dowladda ayaa noo dhaqan galay. Marka arrintaasay kula muuqataa, Gooniow?
Sidoo horta waa mahadsan tahay. Ilaa iyo hadda heshiis la seexay dowladda Soomaaliya Etoobiya kala seexdeen ma jiro, laakiin waxaa jiro in afgarad oo jiro, is afgarad laga maxaa la dhahaa la doonayo in markaa wax looga sii wada hadlo ama 4ta bilood iyo 5ta bilood soo socoto heshiis laga gaaro. Waxyaabaha laisku soo hadal qaadana waxaa ka mid ah in ugu yaraan la joojiyo xiisada faraha badan ee udhexeysa Soomaaliya iyo Etoobiya, in la iska daayo Etoobiya madax banaanida inay markaas Soomaaliya ay qirto, in markaasi ciidamada Etoobiya intii ay joogeen inay shaqo ka qabteen Soomaaliya gudaheeda dowladda Soomaaliya ay qirtay. Waxyaabaha kalena waa waxyaaba lasii ama qaadi doono oo laga wada hadli doono. Waxa kaloo laga hadlo waxay tahay in bad Etoobiya u baahan tahay oo ganacsi oo xagga ganacsiga badda inay kaga baahan tahay meel ay wax kala soo degto, laakiin badaa la siiyey iyo badaa la qaatay iyo heshiisaa dhacay iyo barnaamijaa lagu kala baxay, waxaas meesha ma yaalaan. Dadka Soomaaliyeed waa dad iska hayaraaca, waa dad iska
Laakiin hadda Gooniow, de waxaan ka hadlayna Soomaalima waa Etoobiyaanka. Etoobiyaanku say u buunbuuniyeen baan ka hadlaynaa.
Okaada dhamaysta hadalkeyga. Dadka Soomaalida ka daran Etoobiyaanka. Etoobiyaanka ayaa waxay mar walba isku dayaan inay markaa ay Soomaalida waxay mar walba isku dayaan inay wixii propagandayaan ama qabiileeyaan ama si kale u bixiyaan. De Xasan Sheikha baddi bixiyey intaasaane kanaasaane hal sana la maroya ilaa iyo hadda ilaa hadda wax la bixiyey.
De Gooni, adu weli Gooni weli weerar weli shacabka Soomaaliyeed baad weeraraysa. Anugu Etoobiyan kaala hadlay, shacabka Etoobiya.
Shacabka Soomaaliyeed keliya ma weerara, adi naftikaadan ku weerara. Waxaa leedahay badda Etoobiya la qaatay. Etoobiya ma qaadan karta bad. Xitaa Xasan Sheikh hadda wax soo seexataa Etoobiya badda ma qaadan karto, sababtoo meeshaan 30 milyan oo Soomaaliya ka dhexeysa.
Hay.
30 milyan oo Soomaaliya meelay u taagan tahana shaksi waxba kama qaban karo. Muuse Bixi wax ka qaban waayey, Xasan Sheikha waxba ka qaban karin.
Waan gartay.
Hadda Xasan Sheikh oo madaxweynaha ugu sarreeya dalka waaye. Haddii uu wax qaldan Soomaalida usoo qaado, asagana waa la liqayaa. Soomaalida kale maxaa la dhahaa ee raacsan Etoobiya waa la liqaa, Etoobiya naftigeedana waa la liqaa. Waa wax shaki la-aan ah.
Hay.
Marka waxyaaba propaganda iyo saan iyo madaxweynaha foorsada iyo saan iyo waa la sixray iyo waxa horta baraha bulshada wax aad loo soo gelinayo, waxyaaba propaganda ka badan wax jiro runta ah.
Hay.
Markaan waxaan is leeyahay wax la seexay iyo wax lagu kala baxay midna ma jire, in xoogaa colaadda iyo xiisada la joojiyo, Soomaaliya madax bannaanida la qadariyo, Itoobiyana bad inay u baahan tahay weligeeda sheegi jirtay, meel laga kiraysto oo Etoobiya laga kireeyo, amnigana Soomaaliya ay sugtaa la siin doonaa. Taasna adduunka dhan ay ka jirtaa oo wadamada Africa o dhan ilaa meel walbaa la iska isticmaala badaha, wax dhibaatana laguma qabo. Marka xuduudka marka la geeyo Uganda oo kale, hadda markay xuduudkeeda la geeyo la wareegtaa badeecada, wixii ka horeeyana ayaga shaqo kuma laha. South Sudan sidoo kaleeto xuduudkeeda marka la geeyo way lasii wareegtaa.
Dee Soomaaliya sidaa looma bayaamin inay Etoobiya ay xuduud kala wareegayso.
Hadda wixii may dhicinba waa laga hor dhacayaa, waa lasii qaad qaadaa wixii oo la gaarin.
Dee guddi baa la magacaabaya sooma guddigaasa dhaqan gelinaya?
Heshiis lama gaarin, de guddigaas lama gaarin. Madaxweynayaasha iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waa inay tagaan, waa inay saxiixaan, waa in la is hor fadhiisto, waa in laga sii wada hadlo. Hadda waxyaabaha lagu soo kala tago waa in dib loo qolo walba qolada lasoo tashato, laga soo baaraandegaa, waxyaabaha qaldan layska daayaa. Laakiin wixii uun afka uun laysku kartay, laakiin wax la qoray ama warqado las dhaafsaday sida Muuse Bixi oo kale ma jirin. Wax la kala heshiis oo la sheegi karo ma dhicin meeshaas. Laakiin ugu yaraan in uun wax la qaboojiyo, xiisada la qaboojiyo, Soomaaliya Etoobiya laisku soo dhaweeyey keliya waay. Intaasna waa wixii dib lagu heshiiyey ayaa laga ogaan doonaa.
Sidoo kale Abiy Axmed taliska militariga ee Etoobiya ayuu la kulmay. Ma laga yaabaa taliskan inuu ku amrayo inay waxyaabihii hore iyo tacadiyadii iyo boobkii iyo faragelintii qaawanayd ay wadeen inay joojiyaan, ama inay yahay ama inuu isku yeerhkan uu yahay in Soomaaliya laga soo baxo? Maxaa loo fasiran karaa talisku iskugu yeedhan militariga albaabadan u xidhan?
Wax walbaa dhici karo. Hadda marka Abiy Axmed isugu yeerayo oo wadahadalna oo dhacay, taliskiina oo isugu yeeray, waxaa dhici karta u badan tahay wax laga bedelo, sababta Etoobiya kusii qulqulaysa halkaas in ciidamada laga yareeyo, in Soomaaliya baresharka laga daayo, in maxaa la dhahay afgarad uu jiro oo waxay hadda wixii ka dambeeya loo baahan in la isqaboojiyo, Etoobiya dhulka wax dhigto, soo dhawaa soo jiidashana ay sameyso ayay u baahan tahay.
Qorshihii hore wax laga bedelayaa.
Marka ciidamada inay tartiib tartiib uga soo saarto ayay noqonaysaa, kadibna si tartiib tartiiba loo howlgalo oo markaas looga hadlo sida Etoobiya Soomaaliya ku heshiin lahayn. Laakiin arrintan arrin dhow ma aha, waqtigiisaa lagu kala tegi karaa, waa lagu kala boodi karaa. Wax 4 bilood 5 bilood hadda kadib ah hadda in lasii saadaliyo ma ahan. Se aniga aaminsanahna Soomaaliya hal sano dagaalkii ku jirtay meel cidlaa ma dhigi doonto oo wuu sii socon doonaa halganka ilaa Etoobiya si toos ay wax walba u qirato, ay tiraada heshiiska waan ka laabanay, kadibna wadahadal markaas la furo, saas wax lagu sii ambaqaado.
Dhanka Somaliland maxaa laga filanayaa?
Somaliland waxaa laga filanaya maadaama xil wareejin ay dhacday, isbedelna oo ka dhacay halkaasi, ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in gebi ahaanba uu doonayo inuu SSC Khaatumo soo celiyo iyadoon dhiigna ku daadan, dagaalna aan la gelin, inuu si nabada uu kusoo celiyo inuu jecel yahay. Sidaa daraaddeed waqti in la siiyo u baahan yahay sida uu sheegay. Waxaa kaloo jirta in Muuse Biixi uu sheegay in gebi ahaanba Somaliland aysan dib dambe ugu noqon doonin Soomaaliya, maadaama wuxuu yidhahda ciidamada dowladda Raaskambooni lagu ceersaday in maanta ciidamada Xasan Sheekh laga adkaaday, annagu inaan kasii adagnahay maxaa la yidhahdaa Jubbaland waa inay ogaato leeyahay maxaa la yidhahdaa dowladda Soomaaliya. Marka nagulama soo degdegi karo leeyahay.
Muuse Biixina dee ciidamada la ceersaday oo hadda federaalka ciidamo yaray ba ahaayeene, 15,000 waxaa lagu ceersaday Gooja Cadde oo 15 sano hub iyo saanad military qalab ku rakibaay. Kuwaana kuwa diyaarada yar oo shacab lagu geeyay ba ahaayeenba, waana ciidamo Soomaaliya. Hadda maanta arrintooduba waa la iska xaliyo, waa kuwa hadda diyaarada lagu daabulayo Muqdisho lagu geynayo. Arrintaasna arrin iska dhamaato, hal mar dhacdo si qalad ku dhacday ahayd. Laakiin Muuse Biixi 15 sano dad oo ku dul fadhiya iska kiciya, wiilal yaryar oo markaasi aan hub badan haysanin ayaa Gooja Cadde ka saaray. Marka iyo waxba noo faarin.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Gooniyow. Cabdiraxmaan Ciro sidoo kale waxyaabaha laga sugayey waxaa ka mid ahaa inuu gebi ahaanba heshiiskii MOU mowqifka uu asagu uu ka leeyahay ama gebi ahaanba wuxuu ka aaminsan yahay inuu ka hadlo. Waktigii xil wareejintu ay dhacday ma ka hadlay Cabdiraxmaan Ciro heshiiskii MOU mise maba soo hadal qaadin?
May, arrinta sooma hadal qaadin, laakiin waxyaabihii la arkaya oo soo hadal qaaday waxaa uun ka mid ahaa oo dadku ay markaas aad u fiirinayeen in SSC Khaatumo oo soo hadal qaaday inuu Somaliland gelin doono barwaaqo, in wixii qaladaada dhacayna in laga gudbi doono. Marka Muuse Biixin asagoo u sarbeebayo wuxuu dhahayay dee nin qaboobaa yimid oo la fahmi karee, dadka handaraabka meesha waa ka baxeen, oo Muuse Biixi asagoo isu jeeda isku duqeynayo wuxuu dhahay handaraabka meesha waa ka baxay, waxaa hadda soo gala meesha nin qabow la fahmi karee, hala fahmo camal. Marka
Muuse waxaa la arkaya isagoo Cabdiraxmaan Ciro intuu gacanta soo jiida dhahaya kursiga wakaa kac ku fadhiisaa la yidhi, intuu fadhiga ka soo kiciyey.
Ha, waa iska kaftan, waxaasoo dhan waa caadi. Siyaasadda markay kula gadoonto waxa waye kaftanka waxa waa iska imaanayaan. Marka waxaa dhacday xil wareejin wanaagsana dhacday. Somalilandna waxa waye si dimuqraadiyadda ayaa xilka ula wareegtay. Sidaas ayaana la rabaa in waa lagu sii amba qaado oo mar walba maxaa la yidhahdaa ninkii laga guuleysto oo meesha uu iskaga tago, waan wax wanaagsana dhihi lahaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, haddaan dhanka ayaadno Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, khilaafkooda ayaa weli cirkaas kusii shareeraya, wax xal ahana lama hayo. Maamulka Jubbaland ayaa weli baaday goobka iyo ururinta habqanka iyo gebi ahaanba hubkii ciidankaasi oo gebi ahaanba dhirta ay meeshii nin walba meeshii horteeda uu ku baxsaday uu qorigii ku tuuray ayaa la ururinayaa. Sidoo kale waxaa la ururinayaa gebi ahaanba gaadiidkii iyo dhaawacyadii iyo nin kastoo ay nafi orod bay kugu aamintaa ay meel cidlah kularday. Jubbaland ayaa soo bandhigay hub aad u tiro badan oo qoryaha noocyadiisa kala duwan ka kooban, oo xitaa kuwa lidka diyaaradaha, baasukayaasha iyo qoryaha hoobiyaasha ee garabka laga rido ayay soo bandhigeen. Arrintaas oo hadalhayn weyn dhalisay sida ay dowladda Soomaaliya ay gebi ahaanba ay u wajihi doonto siyaasadan Jubbaland iyo dowladda federaalka iyo inay hubkaas iyo ciidankaasi si nabada kula wareegi doonto lana garwaaqsan doono dhibaatadii halkaa ka dhacday iyo dowladda Soomaaliya, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud laga sugayo inuu arrintaasi si weyn uga hadlo, mowqifkiisana uu ka hadlo ama bahasha uu dhulka dhigo ama colaadu halkaasi ka socoto. Inkastoo lele maamulka Jubbaland ayagu weli maaragtay diyaargarow iyo ciidamo badan ayaa halkaasi ku soconaya. Saaxiibka Gooni ayaan mar kale wax ka weydiin. Ee Gooniow, ee dhulkii Raas Kamboni ee waxaan arkaynaa weli muuqaalo yar yara oo teelteel ayaa ka imanaya oo maamulka Jubbaland ay soo gudbinayaan. Sidoo kale waxaad arkaysay gaari Cabdibila ah oo hub badan uu saaran yahay oo dee qabaalka dhan u buuxsamay, oo qabaalkii dhanaynta u buuxsamay, sidaas oo qashin lagu wado uu hubku sida qashinka. Waxaa laleeyahay waa ciidanka dowladda. Ciidanka dowladdu hubkan ma hub store ku jirayba mise askartii ridaysaa nin walba meesha kaga kacay? See ku dhacay hubkan badan, seeba ku yimi meesha?
Horta meesha waxyaaba badan oo propaganda iyo beena ka socoto.
Hay.
Hubkan inay dowladda Soomaaliya leedahay xataa lama caddayn karo.
Dee askar Jubbaland hareeraha ka taagan hadlaysa.
Askarta Jubbaland oo hadlaysa inay qoryahooda iska aruuriya meesha geliyaan hadda maxaa ka suurtagal way tahay, wax walbaa suurtagal ah.
Mama suurtagal ma wax ag taagan waa afar wiil besa. Dee askarta dhan qoriga hal meer meesha kuma guri karto.
Inay suurtagal tahay kuu sheegaa. Fanaxaan qabanay dheheen, maysan qaban. Waxaan qabanay dheheen ninka la yidhaahdo maxaa la dhahaa Ciraaqi, maysan qaban.
Ciraaqi.
Waxyaabo fara badan oo baraha bulshada oo Jubbaland TV lasoo gelinayo oo haddana been noqda aragna.
Mayda kan Jubbaland TV lama soo gelinba, ciidankii baa dul tubanba.
Marka ciidamada federaalka ciidamada federaalka duurka ku jiray qaarkood hadda duurkay weli ku jiraan oo hadda cid ka daba tagto hub kasoo dhigta ma jirto.
Kan waa itusoo itaabsi waaya.
Waxaa kaloo jirto in ciidamo kale oo waxaa la yidhahdaa dadka deegaanka ay u galeen dhanka ay Kenya, hubkooda way wateen. Nin qorigiisi ka tegay ka cararay weli lama arkin. Marka waxaa waaye dowladda hadday Jubbaland hadday hubkan hadday ka been sheegto, maya, hubkan hadday ka been sheegto Jubbaland hadhow waa laga rabaa, lagula xisaabtama, sababta meeshan waa federaal.
Mise hubkan dowladdu ciidan kaloo soo socday waday miya? Ciidan soo socday waday.
Jubbaland hadday tirahdo 100 qoray aan qabanay, 100-ka qor waa laga rabaa. Marka ana waxaan dhihi lahaa hadday run tahay oo qoryahaas 100 qoray nimankii lahaa xaggey aadeen?
Qoryahan 100 ay ka badan yihiin.
Ma dhinteen? Ma intay aadeen? Cirka ma aadeen? In la isweydiiye waayo. Marka meesha dagaalka ka dhacay boqolaal qofood kuma dhiman. Dagaalka Jubbaland iyo federaalka udhexeeyey dad badan aan badnayna ku dhintay, ilaa iyo 20 qof, 30 qofooda.
Raalli noqo.
Iska dhaaf, anaa ku dhahay
40 iyo dhowr qof sargaalkii meesha joogay isbitaalka sheegay.
ma dhici kartaba. Dagaalka meesha ka dhacay saas uma weynen, waa la bumbuni, waa la bumbuniye.
Dee Gooni weli difaac baad ku jirtaa. Dad dhintay baad rabtaa xaqooda inaad dafirto.
Adig dadka dhintay afka maa ku dilay?
Maya, dee isbitaalkii baa hadlayay ba, ninkii isbitaalka joogay dadka loo keenay buu ka hadlayay.
Istaalka wax istaal hadlay maarag intee looga keenay?
Isbitaalka Jubbaland ninkii ka hadlayay wuxuu yidhi 40 iyo dhowr qofa yaa maanta ma waa shalay maalinka dagaalku dhacay 40 iyo dhowr qofa noola keenu yidhi.
Oo dhimatay ah.
Ha,
Dagaalka meesha ka dhacay sida loo bumbuniyey ma ahayn, dhimashadii heerkaasna ma gaarin.
ciidankii dowladda maxaa jebiyey? 2500 askari bay ahaayeen.
Ciidanka dowladda 800 ay ahayd.
Ma ahan 800.
Aya bis 2500 aad jeebkaada kala soo bax marka.
Yaa jabiyey 800 oo commandos ay ku jabeen?
Ciidamada waxaa jibiyey maxaa la dhahaa Dan Qaran la yidhaahdo oo ninka la yidhahdo Xamse Bare.
Difaac bay ka soo baxeen.
Kuwa Xamse Bare difaaca ka soo baxay. Marka waxaan Xamse Barraa iskale ciidamada Dan Qaran.
Xamse Barre mise Xasan Sheekh? Oo goormuu aasaastay, goormuu samaystay?
Asagaa Kismaayo imaan rabay Raas Kamboni, soo ciidamadiisa lagama hormarin oo ma sii waardiye rabin.
Maadaama ciidamo gaar oo Xamse ulaa jira, maxay yihiin
Ha, ciidamo gaar asaga oo tababarana jiro, asaga waardiyey oo ilma adeeradiisa. Marka baasha Ha.
oo magac Dan Qaran wataan? Dee anu caawa ka hor ma maqlo.
Ma ciidamo fara badanaa jiro oo maxaa la dhahaa nimankan oo la baxay Xamse Bare, xukuumadda Dan Qaran soo lama dhaho.
Taasi waa xukuumadda.
Xukuumadda de ciidankeeda meesha jooga soo maa.
Ciidankan ka hadlaya
Ciidanka saddex qayb u dagaalamayeen. Qayb horta afar qayb u dagaalamayeen ciidanka. Qayb waa ciidanka Jubbaland oo deegaanka, kuwa Jubbaland oo deegaanka oo Fanax iyo ay wateen waay.
Danab. Waxaas ciidan maahan, kuwa maleeshiyaad yar baan. Ciidanka dowladdan ka hadlay, ciidanka dowladdan ka hadlaynaa.
Maleeshiyaadkaas naftigooda waa ciidan. Kuwa dowladdana saddex ay u dagaalamayeen, kuwaasna gooni u dagaalamayeen.
Ciidanka waxay ahaan Dan Qaran, Gorgor iyo Haramacad baan ciidanka dowladda.
Bes ciidamada Dan Qaran waa ciidamada meesha ka soo baxay. Ra-iisul wasaaraha iyo Xamse Barrena, Xasan Sheekhna, ninkaa la yihahdo Xamse Cabdi Barre iyo ninkaa la yihahdo Axmedowna waa isku reer. Baashan dhowr jibin waxaa ku socotay nimankan Gorgor.
Marka ma ciidankii, fiiri, ma ciidankii deegaanka ama ciidankii Jubbaland ee dowladda la heshiiyey ama kuwii Farax ka cararay, ma ciidankaasa ciidanka ka dhex dagaalamo dagaalka oo dhabarjebin sameeyo?
Marka khiyaano caadiya lagu sameeyey.
Kuwa Jubbaland bay sogaayeen oo ma ciidankii dagaal ka dhex bilaabeen mise say kuwaas wax u dhabarjebin karaan?
Ciidamada maxaa la yihahdaa oo
Kuwii Jubbaland ee horey isu dhiibay ma ciidankii dowladda la dagaaleen?
ma kuwa hore Jubbaland hore isu dhiibay, kuwaas dagaal mayba gelinba oo meesha laisuguma imaan. Ayaga waxay joogeen magaalada Raas Kamboni joogeen.
Ayagu difaac mayna ku jirin badbaada
Ciidamo waxaa jira marka hore meesha loogu yimid oo deegaan ah, kuwaas gooni.
oo yay ka tirsanaan kuwaas?
Kuwaas Fanax iyo Badhaadhi raggii laga soo ka yimid oo soo goostay ciidanka Jubbaland waay.
Ciidanka Jubbaland baa intay kuwaas.
Kuwaas gooni u dagaalamayeen, aagooda caadi ugu jireen. Waxaa kaloo ku jiray aaga meesha la yihahdo Gorgor gooniya ku jirta, Haramcad gooniya ku jireen. Dagaalkuna wuu socod subax hore dowladda hal mar oo kale.
Dagaalkuna afartan hal bar wada qabsaday,
Marka waxaa meesha ka soo baxay, soo faarujiyey ciidamadan oo ra'iisul Xamse Ilaalo Qaran.
Ilaala Qaran.
Waxaa maanta dan Qaran leh waa Ilaalo Qaran. Ciidamada Ilaalo Qaranaa meesha ka soo baxay. Halkaasaana Jubbaland ay ka guuleysatay, ciidamada dowladdana lagu go'doomiyey. Kadibna ciidamada dowladda waxay ku qasbanaadeen inay ka soo baxaan aagaas, dib u gurashana ay sameeyaan. Waa kuwa hadda farxadkooda halkaas galay.
Kadibna waa kii Raadkamada lagaga daba yimid.
Ha, marka baasha meeshaas ku dhamaatay. Teeda kale dagaalkaas oo soo gabagabo, wax micnaha hadda hub meyd la soo arurinayo, wax la soo kala arurinayo meesha ma jiraani. Dagaalkan wuu dhamaaday, arrintan waa lagu sheegay.
Meeda Jubbaland waxay qaaday meydad dhaawacyo u qaaday Muqdisho, khatar oon Jubbaland waxba lagaga qaban karin. Sidoo kale waxay sheegtay Jubbaland inay kuwo badan ay daweynayso.
Saddex qofood waxa la qaaday hadda Kismaayo. Meeqa hadda meedaa la geyn karaa oo la geeyey?
Meeda dhaawacyo hadda isbitaalka jifa aad u badan
Kuwii meydadka dowladda iyo kuwa federaal, kuwa Jubbaland labada aaw?
Kismaayo la geeyey.
Adaa marka nabi waran marka sii daa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsan tihiin. Barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan ku soo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij la mid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.